طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Ramadaan mubaarak. Waa walaashin Hinda, kanaalka igala socotiin waa Simply Hinda. Maanta waxaan idin wadaa suugo nafaqa leh ama vitamins leh. Noocyo badan aan u subsadaa jiraan, marka nooca nooc kamida waaye aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka insha Allah la socod wanaagsan iyo waxyaabahan isku dardaray aan ka sameeyey. Waxa u horeeya u baahannahnay waxa waa hilib shiishiid, ari ama lo ama geel wixii aa haysato, yaanyo, qudaartan kale inta ku jirto, basala ugu horeysa ayadana, bahalkanitood waxaa la dhahaa parsnip, karootada familkeeda camal waaye, iyo kale oo shiidan oona markaasna freezer ku jiro. Waxaa kaloo haystaa bataati. Bataatiga ani qobka waa ku dhaafaa, wasaqda waaweynta leen ka jaraa haddii wasaq waaweyn ay leedaho kale, calaamado camal, iyo galleydaasitoodii oo karsan. Qiyaastani adiga iyo waxaa waaye familkaaga inta idinku filan. Hadda waa kanaha basasha iisoo gaduudanayso. Kadib markay gaduuto waxaan ku dari doonaa hilibka. Markaan ku darana waa inaan jijibiyo. Kadib waxaan ku darsan doonaa maraq digaaga qudaarta, kis yar oo huruud ah iyo xawaaji dhudhuub, toon iyo filfilna waan ku darayaa. Muhiimadda waxaa ah waxaa adiga jecesha inaad ku darsatid ama markaas waxaa haysatid. Marka insha Allah waxaan isugu soo noqonaynaa intaanu isku gaduuto isdhex gashay. Waa kan ahaa, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa yaanyadii shiidneed. Kadib yaanyadii haddana inta aan isku soo gaduudinaynaa ama intay kasoo qalaleysa yaanyada aan sugaynaa. Haddana waa tan ahaa iyadoo noo soo qalashay, isdhex gashay wixii dhan. Bataatiga aniga waxaan ugu dhaafo qolofta waxaa waaye fitamiinka badankiisaba wuxuu ku jiraa qolofta oo bataatiga, sida fiberka waxaa caloosha socodsiiyo kalo. Marka waa kaas ahaa, waana la qabsanaa aniga ciyaalka ayagoo yar yar ahaan baray. Marka ma iska soo soocaan, ma iska fiiqaan, sidiisay ku cunaan. Hadda waxaan reebanay digirta. Digirta gadaal aan uga dari doonaa ayada iyo barbarooni iyo basal. Intaa marka isku soo qalashay isku bislaato insha Allah. Waa kaas. Muhiimadda waxaa ah waxyaabahan isku dardarsanayo iyo saan isugu dardarsado. Marka qof kasta suugo way kari kartaa. Keylkana ma ka badinin, bahalkaas kuuskuusan oo cagaaran waa bahal waxa u eg koostaday u eg tahay, laakiin caraf yaray leedahay oo gooni ah. Marka ma ka badiyo, saddexdaas xabo way ku filan tahay inta hadda aan karinayo. Marka intaas hadda marka isku karsanto, intaan waa intaan gadaal uga dari doono insha Allah. Isla socod wanaagsan. Haddana waa kanahaa qudaartii iyo bataatiga iyo wixii soo bislaaday. Alaabteeni kaloo yareedan korka uga darsanaynaa. Kadib intaan isku soo huurinaynaa, waaba dhamaatay sheekada. Suugo fitamiinkeeda dhammaystiran yahay oo maasha Allah ah inoogu soo bixi doontaa insha Allah markay soo dhammaato, ay soo gursato ama isku soo huurto, aan is arkaynaa insha Allah. Haddana waa tanhaa iyadoo noo soo gursatay, isku soo huurtay basashii iyo barbaroonigii iyo digirtii iyo suugadina si fiican noogu qalashay. Bataatiga waa kaas haddii la jebiyo wuu bisil yahay. Haddana waa kanaa anagoo soo guranay baasta balbalaara lagu cunaya anaga. Makarooni ma diideyso, fiina ma diideyso. Marka waa kaasta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak.
La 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 la.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير،